Shirkii isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka waxaan ka soo saaray warmurtiyeed afar qodoba, iyadoo shirkan uu jiri jiray, laakiin muddo gaab yar uu dhacay intii duufaanada iyo lagu jiray, aanu xagga hay-adaha iyo waxaa u badnayn. Shirarkii dubu bilowno, muddo yar buu kala go'naa. Waxaanu soo markii aan wada hadallay ee laysla gorfeeyey wixii maanta yaallay, hawsha gobolka taalla waa badan tahay, laakiin afar qodob baan isla qaadanay. Kow, adkeynta isku xidhnaanta isuduwayaasha iyo xafiiska gobolka. Laba, in ay wasaaradaha heer gobol ka helaan miisaaniyadda heer qaran wixii ay ku leeyihiin. Ta saddexaad, in la derdergeliyo shaqo maalmeedka wasaaradda, derdergeliyo oo sanad cusub baa soo socda, sanadkii hore wixii ka dhinnaa siduu u dhammaystiri lahaa. Saddexaad, in wasaaradda aan haysan xafiisyo amba gaadiid laga howlgalo sidii ay u heli hayeen, taas oo macnaheedu tahay in miisaaniyadda loo wada diyaargaroobo sanadka ka in wasaarad kasta wixii ka dhiman ee gobol ay gudbisato. Laakiin inkastoo aynu dalka ognahay dhaqaalaha iyo xaaladda maanta jirta, haddana in laga howlgalo sidii loo heli lahaa wasaarad kasta wixii ka dhiman, hadday xafiisya yihiin iyo hadday gaadiid yihiin iyo hadday kharash kale yihiinba. Afartaa qodob baan kusoo koobayaa. Qodob kale oo wacyigelin ah, inkastay hay-ado shaqadooda ay tahay, haddana anigu tay ma sheegayo, laakiin horaa loo sheegay guddoomiyaha ka hortagga aafooyinka sida naga soo gaadhay. Waxaan ku wacyigelinayaa dadka xeebaha, degmooyinka xeebaha iyo tuulooyinka ama deegaanada xeebaha, inay ka taxadiraan duufaano la sheegayo inay ku soo fool leeyihiin deegaanada, oo meelaha daadadka ama meelaha u nugul iyo cidda u nugul, sida carruurta iyo dumarka iyo xoolaha, laga durkiyo meelaha laga baqayo inay ama daadad maraan ama dabeyle waxyeelaan, in arrinkaa laga digtoonaado. Mar labaad baan ku celinayaa. Timekuna adigu dee Ilaahay baa og, laakiin kolleyba in uun la taxadiro oo laga guuro. Annagoo kolleyba degmooyinka iyo la xidhiidhna iyo dee deegaanada, haddana waxaanu dadweynaha ku nool xeebaha gobolka ka tirsan ugu celinaynaa mar koowaad iyo mar labaadba inay taxadir sameeyaan.